Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka Samareeb TV. Qodobada wararka Samareeb TV ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah: dagaal xalay ka dhacay duleedka magaalada Matabaan, ciidamada Maraykanka oo shaaciyay in ay dileen sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, Farmaajo oo dalbaday in loo kala dhex baxo asaga iyo Axmedoowe, guddoomiye Cabdi Xaashi oo beeniyey in heshiis laga gaaray arrimaha gobolada waqooyi, Israa'iil oo war ka soo saartay dabantii la sheegay inay u dhigtay madaxweyne Trump, Xasan oo ku guulaystay inuu hor istaago qorshe ay waday Villa Soomaaliya. Daawada, haddaan ugu cusubtaa nagu soo biiro, subscribe saar, gambaleelkana fursa aad dushid wararkii ugu dambeeyay halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Jimaca, taariikhdu ay ku beeganta 8-da bisha Janwari 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ah. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal xalay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamada amniga dowladda federaalk iyo maleeshiyo afduubtay dad shacab ah. Dagaalka ayaa ka dhacay jidka dheer ee Miir Qaasim ee dhinaca galbeed uga baxa degmada Matabaan, halkaasoo ay ciidamada booliiska ku weerareen koox hubaysan oo jidkooyo u dhigtay gaadiid safar ah oo ka yimid Beledweyne kuna sii jiday Gaalkacyo. Saraakiisha booliiska ee halkaa gaaray ayaa sheegay inay fasaxeen gaadiidka halkaas ku xanibnaa, ayna kala eriyeen maleeshiyadii damacsanayd inay dhac u geystaan, waxaana dadka la socday gaadiidka ku jiray haween iyo carruur. Lama oga haddii uu jiro khasaare ka dhashay dagaalkan dhexmaray ciidamada dowladda iyo maleeshiyada hubaysan, waxaana saaka degan goobaha lagu dagaalamay. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay 7-dii bishan oo shalay ku beegneed ay duqeyn ka furiyeen deegaan lagu magacaabo Saaxweyne oo ka tirsan gobolka Baay. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa sheegay in qiimeyn hordhaca ay muujinayso in duqeynta lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Africom ayaa intaasi ku dartay in ragga la dilay ay ku jiraan hogaamiyaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo bartilmaameed ku ahaa, inkastoo aysan magacyadooda shaacin. Ilaa iyo hadda ma jiraan dad shacab ah oo la sheegay inay duqeyntaas waxyeelo ka soo gaartay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Africom. Hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab oo la yaqaano ayaa weerarkan lala beegsaday, kuwaas oo fududiyey maalgelinta hubka qaraxyada. Midkood wuxuu ku lug lahaa weerar horey looga qaaday ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya, ayuu yidhi Jenaraal Dagvin Anderson oo ka tirsan Africom, oo intaasi ku daray inay sii wadi doonaan weerarada ay ku hayaan waxa ugu yeeray kooxaha argagixisada ah. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxtooyada Galmudug ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu codsaday in loo kala dhexbaxo isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Qoorqoor ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday dadaalo uu isugu keenayo dhinacyada si loo xaqiijiyo in dalka ay ka dhacdo doorasho, wuxuuna ku guulaystay inuu arrinta meel wanaagsan gaarsiiyo. Waxaa sidoo kale isku dayey inuu wadahadalsiiyo madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe, hase yeeshee xogta aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu dalbaday in loo kala dhexbaxo isaga iyo madaxweynaha Jubbaland si ay ugu wada hadlaan arrimaha gobolka Gedo oo qayb ka ah waxyaabaha ay u xeeran tahay doorashada Soomaaliya. Warkan ayuu madaxweyne Farmaajo ku yiri madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda NISA Kasakow labada madaxtooyo. Xildhibaano ku dhow dhow madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyay xogtan. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in dalabkan uu yimid kadib markii inta kale ee doorashada la isla fahmay, balse qodobkan uu aad u adkaaday, taasina ay keentay in madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in loo madax banneeyo arrimaha gobolka Gedo isaga iyo madaxweynaha Jubbaland. Lama oga sida uu xaalku noqon doono, balse waxaa taagan cabsi laga qabo in xaaladda doorashada Soomaaliya ay sii adkaato haddii aan la helin tanaasul iyo isqadarin madaxda dhexdooda ah. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa beeniyey wararka sheegaya in heshiis laga gaaray guddiyada doorashada Somaliland ee dowladdu magacowday. Runtii waan maqlay warar meelaha la wareejinayo oo sheegaya in afar xubnood la iga siiyey guddigaas, waxaase waxba kama jiraan, mana aqaan meel ay ka keeneen. Ciddii sheegtay ayaa la weydiinaya, ayuu yidhi Cabdi Xaashi oo u waramay warbaahinta Muqdisho qaarkood oo arrintaasi wax ka weydiiyey. Cabdi Xaashi waxa uu sheegay in Garowe lagu gaaray is-afgarad guud oo ku saabsan in reer waqooyiga isku yimaadaan oo heshiis laga gaaro arrimaha doorashada iyo cidda u matalaysa guddiyada, taasina aysan weli bilaaban.
Keliya waxaa Garoowe lagu gaaray in laga hadlo wixii khilaafaad ah ee jira lana xaliyo marka aan ka soo laabanno Muqdisho, balse ilaa iyo hadda arrintaas ma dhicin, ayuu yidhi Cabdi Xaashi. Sarkaal Israa'iil ah ayaa ku gacan seeray oo wax aan macno lahayn ku qeexay hadal ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo sheegay in Israa'iil ay isku dayeyso in Maraykanka ku qiyaamayso dagaal uu la galo Iiraan. Israa'iil ayay ahayd mid u baahan inay ka feejignaato weerar ay suurtagal tahay in Iiraan ay qaado sanad guuridii koowaad ee kasoo wareegatay dilkii Qaasim Suleymaani oo Maraykanka ay sanad ka hor ku dileen weerar daroon ah. Waxaa sidaasi raadiyaha kan u sheegay wasiirka tamarta Israa'iil Yuval Steinitz. Washington ayaa maleeshiyada Iiraan ay taageerto ku eedeysay weeraro joogta ah oo lagu qaado xarumaha Maraykanka ee Iraaq oo ay ka mid tahay safaaradda Maraykanka. Si kastaba, ma jirto wax koox la og yahay in ay Iiraan taageerto oo sheegtay mas-uuliyadda. Sabtidii, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Moxamed Javad Zarif ayaa ku booriyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuusan ku dhicin daminta qorshe uu tuhsan yahay in Israa'iil ay ka bilaabayso dagaal iyada oo weeraraysa ciidamada Maraykanka ee jooga Iraaq. Warbixino sirdoon oo cusub oo ka imaanaya Iraaq ayaa sheegaya in wakiilo Israa'iil ah ay qorsheynayaan weeraro ka dhan ah Maraykanka, taasi oo madaxweyne Trump siinaysa cudurdaar uu dagaal ku bilaabo. Waxaa sidaasi yiri Zariif oo qoraal soo dhigay Twitterka. Ha yeeshee, dhinac kale waa astaan digniin ah in Iiraan ay beegsanayso Israa'iil ayna raadinayso cudurdaar ay ku weerarto Israa'iil. Sidaas darteed waxaan u baahannahay inaan sida ugu weyn u feejignaano, ayuu yidhi. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa qaaday tallaabooyin waxgal ah, kuwaas oo sababay in dowladda Soomaaliya ka laabato go'aankii ay ku saxiixi rabtay xaraashka shidaalka Soomaaliya. Xildhibaanada aan la hadalnay ayaa noo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu la hadlay madaxda shirkadaha isku dayaya in ay heshiiskaas galaan iyo sidoo kale dowladaha laga leeyahay. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la hadlay wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya, Bangiga Adduunka iyo IMF, isaga oo sheegay in haddii heshiiskaas la saxiixo uu dhankooda ka saameyn karo, maadaama Soomaaliya ay weli ku jirto hanaan deyn cafin ah. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in ugu dambeyn uu miri dhalay dadaalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku diidanaa heshiiska shidaalka Soomaaliya, kaas oo halis weyn ku ahaa dalka xilligan la joogo, islamarkaana shirkadahan ay ka laabteen. Heshiiskan ayaa la aaminsan yahay in dowladda ay ka heli lahayd malaayiin lacag ah oo ay ku gasho doorashada Soomaaliya. Shidaalka ayaa laga qodi rabay xeebaha magaalooyinka Hobyo iyo Baraawe, waxaana heshiiskaas uu la damacsanaa in la saxiixo Isniintii toddobaadkan. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii baraf ku soo dumay biyo qabow oo ku yaala bariga fog ee Ruushka. Shaqaalaha badbaadada ayaa loo diray 40 mitir 131 fiit dheer biyo dhaca gacanka Kamchatka kadib markii afar qof ay ku xiran yihiin Khamiistii. Dhammaantood waxaa laga soo saaray barafka, wiil iyo aabbihiisna waxaa loo qaaday isbitaalka. Maamulka gobolka ayaa sheegay in wiilkan uu ku jiro xaalad adag oo dhaawac culus ah. Marina Volkova, wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Territory, ayaa tiri aabbuhu wuxuu cunuga kula jiraa isbitaalka. Maalin ka hor waxay ku soo duuleen Vladivostok. Kooxo dalxiisayaal ah oo gooni ah ayaa goobta si nabadgelyo ah ugu dhaqaaqay, lamana soo sheegin wax khasaare intaas ka badan oo ka dhashay, sida ay wakaaladda wararka TASS u sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Ruushka. Wasaaradda gurmudka ee Ruushka. Wasaaraddu waxay sheegtay inay goobta u dirtay diyaarad helikobter ah oo ay la socdaan samatabixiyaal, dhakhaatiir iyo baarayaasha burburka barafka ayaa waxaa ka socda baaritaan. Warbixinada warbaahinta Ruushka ayaa sheegaya in buuraley ka timid fulkaano uu dhow laga yaabo in ay sababtay in barafku dumo, laakiin taas lama xaqiijin. Dhammaan rakaabka caalamiga ah waa in ay si dhaqso leh u keenaan natiijada tijaabada ah ee COVID-19 ka hor intaanay u safrin England ama Scotland. Imaatanku ay ku jiraan kuwa u dhashay UK waa inay imtixaan galaan ilaa 72 saacadood ka hor inta aysan ka bixin Waddanka ay ku sugan yihiin. Tallaabooyinka cusub ayaa la filayaa inay ku dhaqan galaan England horaanta isbuuca soo socda iyo sida ugu dhaqsiyaha badan ee Scotland. Waxaa la rajaynayaa inay joojin doonaan faafitaanka noocyo cusub oo cudurka coronavirus ah, xogayaha gaadiidka Grant Shapps ayaa sidaas yidhi. Saraakiisha ayaa la sheegay inay si dhow ula shaqaynayaan maamulada labada la bedelay ee tallaabooyin la mid ah Wales iyo North Ireland. Waxaan horeyba u helnay tallaabooyin muhiim ah si aan uga hortagno kiisaska la soo dhoofiyo ee loo yaqaano COVID-19, laakiin noocyo cusub oo virus ah oo caalami ah oo soo koraya waa inay taxadar dheeri ah qaadaan, ayuu yidhi Master Shapps. Waxay imaanaysaa kadib dhimashooyin dheeri ah oo gaaraya 1,162 28 maalmood gudahood markii laga helay tijaabada saxda ah ee UK, maalintii labaad oo isku xigta oo inka badan 1000 dhimasho ah la diiwaangeliyey. Waxaa sidoo kale jiray 52,618 kiis oo cusub. Iyadoo ay sii kordhayso kiisaska, ra-iisul wasaaraha Boris Johnson waxa uu ballan qaaday inuu boqolaal kun oo talaal COVID-19 ah ugu deeqi doono England maalin kasta ilaa 15-ka Janaayo. Shirka jaraa'id ee Downing Street Khamiistii, ra-iisul wasaaraha wuxuu xaqiijiyey ku dhowaad 1.5 milyan oo qof oo ku nool Boqortooyada Midowday inay hadda helaan ugu yaraan hal qiyaas oo ah talaalka COVID-19, laakiin wuxuu ka digay inay u badan tahay barar iyo xiiq inta sii saarista soo socoto. Intaas ayaan ku safmeyrina warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan warmida kulmadan waxaa idinkaga tegaynaa ammaan Allah.